Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahad waxaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, xakuumadda, baarlamaanka ee maanta halkan inoo joogto Xildhibaan Cadar. Waxaa maanta sharaf iyo Ilaahay uga mahadinaynaa inay 165 dhalinyaro oo tahriib dalka Liibiya ugu tagay ee maanta dalkooda dib ugu soo noqdeen. 13 ka mid ah ku soo degay maanta magaalada Hargeysa, inta kalena magaalada Muqdisho, oo halkan ay ila joogaan mas-uuliyiin ka socdo, saan u sheegay, baarlamaanka, gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda qaxootiga qaranka iyo walaalaheen oo ka socdeen Midowga Yurub iyo hay-adda IOM. Midowga Yurub oo ah hay-addii hadde fundka ama dhaqaalaha bixisay, sida oo barnaamijkan oo ah barnaamij Soomaaliya keliya aan ku saabsanayno, qaaradda Africa oo dhan muhaajiriinta dalkooda dib loogu soo noqo, iyo hay-adda IOM oo implementationka wado. Waxaa aan arrintan iyo ka soo shaqeeyey aniga oo matalaya xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan xafiiska aan lead gareeyo oo xafiiska ergeyga gaarka ah wasaaradda arrimaha dibadda, ay maanta halkan ka joogaan mas-uuliyiin ka mid ah laba waaxda Carabta iyo waaxda diasporada iyo hay-adda qaxootiga qaranka iyo dhammaan institutionyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gaar ahaan aan ugu mahad celinayo ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenyadiisa iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha, xoghayaha gaarka Kamaal Guutaale iyo dhammaan dhalinyarada la shaqayso. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhalinyarada xafiiskayga ka tirsan oo arrintaanayto si ilaa iyo xalay aanan seexanin ilaa ay diyaaradda ee Tripoli ka soo baxdo. Waa shaqo soo socotay muddo ku dhow 10 sano oo dowladda ka dhan ah in dhalinyaradeeda meel kasta oo adduunka oo ku dhibaataysan dalka dib loogu soo noqo, ayagoo oo maxaa la dhahaa doorbidaayo inay dalkooda u soo noqdaan. Maanta waan dhegaysanaa dhalinyarada dhibaatada iyo maxaa la dhahaa ay soo mareen iyo waalidiintooda lacagihii ee magafo waa Ilaahay, laakiin kooxyadan oo magafaha la dhaho oo maxaa la dhahaa criminalska ah, wax kale ma dhihi karne, oo caruurteenni soo dhibay, reerahoodii lacag ka qaatay, maxaa la dhahaa, oo maanta soo dhibaateeyey, waxyaabaha ay dadka dhahaan human rights violationka lagu soo suubiyey. Maanta waxaan leenahay halyeeyiin qaranaad tihiin, soo dhowaada dalka, dibaad ugu soo noqoteen. Anigana maxaa la annagana xakuumad ahaan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waa aan ku faraxsannahay, waana ambaashadooryada runta ah oo ka hadli karo maanta dhibaatada tahriibka.